Allahu akbar.
Allaha u raxmaday, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Jaamac Rooble Xirsi oo ku magac dheeraa Jaamac Birqaab, oo ka mid ahaa tujaarta waaweyn ee Soomaalida oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Jinaasada marxuumka waxaa ka qayb galay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, shir guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa si gaara uga waramay sooyaalkii nololeed ee marxuum Jaamac Birqaab.
Jaamac, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin fiican oo marka horena ku soo koray cilmi diineed oo dhalinyaradii diinta bartay ka mid ahaa ee ku dhaqmi jiray ee diinta aada u yaqaanee ku odadkaa. Markii dambana dhalinyaradii xagga ganacsiga iyo hal abuurkaa buu ahaa. Laba qodobo waaweyn baa lagu xuusan doonaa. Mid waa hal abuurka, mar walba mashruuc wanaaga ama samafala ama dhaqaalaa ayuu fikirkiisa keeni jiray. Howlo badan oo isagoo bilaabay baa jira qaranka oo socda oo fikirkeeda waxaa u badan dhaqaalaha. Waxaa kaloo awood u ahaa xiriirka bani aadamka, dadka aad network isku xiriirka dadku aada u yaqaan cid walba. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisa maryaa Allah ka siiyo, waa ka tacsadayna ummadda oo dhan, annagana haynaga daba naxariisto, madar khayr qaba, abaarahana Allah inaga jebiyo, dal iyo dad baa Allah ina barakeeyo, colaad iyo cudur iyo afar Allah inaga nabadgeliyo.
Dhankooda, shakhsiyaadkii ay sida dhow u soo wada shaqeeyeen marxuum Jaamac Birqaab ayaa ku sifeeyey inuu ahaa qof wanaagsan.
Jaamac Allah u naxariisto, baryaynaa inuu isagana Ilaahay qabriga u nuuriyo, u naxariisto, innagana maalintaynu halkiisaa soo istaagno inooga daba naxariisto, sidii nebigu ducadii nebigu ahayd.
Ehelkii iyo asxaabtii iyo qarankana sabir imaan Allah ka siiyo. Jaamac runtii waan aqaanay, saaxiib baanu ahayn, in aada u wanaagsan oo cibaado badan oo dhibirsan oo weji furan buu ahaa.
Sheekh Jaamac, sida hadda madaxweynuhu sheegay, dadkii mudakarka ahaa ee dalkan intaynu ku soo noqonnay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo haddii ay hal abuur tahay iyo hadday haro umar tahay iyo hadday waxbarasho tahay, intaaba isku mashquuliyey buu ahaa.
Qabka Allah waafajo. Su-aalaa lagu weydiinaya qabriga iminka, Ilaahay ha waafajo, Ilaah naga aqbalo.
Waxaan tacsida loo diraynaa ubadkiisii, xaaskiisii, ehelkiisii,